Waxaan eersaday, waxaa ii joogeen laba wiil, Cabdixaafid oo markaas sanad iyo 9 bilood jiro iyo Cabdishakuur oo jiro 11 maalin. Cabdishakuur oo 11 maalin jiro baan subax Khamiisa waxaan ka baxnay guriga, waxaan u baxay, waad aragtay waddamadan markaad ilmo dhashid waa inaad adress u samaysaa, dhalasho u samaysaa, e-card u samaysaa, lacago aad u xaraysaa. Sababtaas baan subaxnimadii xilli hore oo aroora waxaan u baxay aniga iyo gabar markaas ila joogtay oo walaashay ahayd ee caawinaysay. Waan baxnay, hawlihii baan soo dhammaynay. Hawlihii markaan soo dhammaynay, gurigayga xaafadda aan ka deganaa markaas, Fiyaana hadda ma deganin, laakiin markaas ayada ah xaafaddii aan ka deganaa, dukaan ku yaalo oo Soomaaliya baan waxaa soo marnay aniga iyo gabadhii iyo ilmihii anaa wato. Dukaanka haddaan soo marnay, dukaanku wuu xirnaa markaas ayada ah. Annagoo iska sii gudubnay, gurigaygaan tagnay, waa iska qadeynay, qadaan kariyey. Gabadhii way baxday, dukaan Soomaaliya oo kaleo xaafad kale ku yaala bay aaday oo dhar iyo wax kusoo toleysay. Anigina waxaan galay qada karis iyo inaan kii yaraa, maxay ahayd, dee waa iska dareemaysaa hooyo laba cunug hayso, kii weynaa aan qada iyo wax siiyo, qubays iyo wax u galo, kii yaraa caano naaska iyo caano iyo wax siiyo, oon ilmihii bambariska iyo wixii ka bedbedelo. Oon adigu waxaan galay shaqadii guriga hooyadu lahayd. Shaqadii guriga hooyadu lahayd haddii aan galay, adiga hameennimadii hameenkaas ka horreysay, sababtii aan saalka dukaanka usoo maraa waxay ahayd inaan lacag u diro Africa oo markaas Cabdishakuur aabihiis uu joogay, awoowihiisoo ka ambabaxay Xamar una socday gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Sababtaas awgeed aan u baxay baa gabadhii iga baxday, waatin doontay dharka soo talaysay, dukaanka aaday. Anigii waxaan la hadlay ninkii dukaanka lahaa. Wuxuu ii sheegay inuu dukaanka joogo, laakiin uusan wakti ii haynin, waktigaas ayada uusan wakti ii haynin, uu shaqo dib ugu noqon doono. Waxaan ka codsaday markaas ayada, waxaan ku yiri, "Walaalow, ilmihii baan la joogaa, gabadhii abaayaheed waa iga tagtay," uu garanaya gabadhii ila joogtay, "Abaay waa iga tagtay, ma ii imaan kartaa gurigiisa?" Taqriiban gurigiisa iyo dukaankii aan aniga uu degan yahay iyo gurigayga iyo dukaanka oo isagu degan yahay taqriiban muddo 7 daqiiqa baa loo kala soconaya. Wuxuu ku yidhi, "Kuma imaan karo, walaal." Waxaan ku yidhi, "Okay, ima imaan karti miya?" Haa, dee waa aragtay Soomaalidu iska calool warramaan. Waxaan ku yidhi, "Okay, ilmaha ayaan soo seexinayaa, ilmaha markaan soo seexiyaan ku imaanaya." Markaan ku yidhi ilmaha markaan soo seexiya baan ku imaanayaa, wuxuu ku yidhi, "Haye." Bartibu socialka iga wacay. Socialka wuxuu u sheegay in Xafso halkaas degan, magacayga saxda waddan ku jooga, Xafso xaafadaas degan, adresskaas degan, isku adress baan nahay dukaanka iyo aniga, waxa dhan hal xaafad, adresskaas iyo gurigaas degan, inay ilmihii guriga kusoo xiri doonto, inay ilmahaas keligood yihiin, inayna soo bixi doonto, dukaankaas imaan doonto. Socialki way soo baxeen, waxay fariisteen meel gurigayga dhinaciisa dhabarkiisa dambe oo aan aniga markaas ayada ah ka arki karinin, oo tareen maraayo, Straßenbahn waxa anaga af Jarmal ku dhahno, tareenku maraayo ii fariisteen. Anigoo iska garan kartaa, ilmihii aan bambar iska bedesho, anigu sheegaa caana iyo waxaan iska siisiistay, wiilashiyaan seexiyey, guri saddex qolaan deganaa, mukayfaan u shiday, ilmihii albaabkaan qab u siiyey, furiyaan qaatay, qashinkiyaan dejiyey, dukaankiiyaan hore usii aaday. Ilaahay amarkiis, dukaankii markaan saa u istaagayba waxaa la igu soo wacay telefoon privat ah. Telefoonka privatka ah wan gariiray markaan arkay. Waxaan istiri, "Maxaa dhacay? Aabbahay markaas oo kale xanuunsanayay miyaa dhintay? Maxaa lagu dhihi doonaa?" Wax adigu sas la mid ah. Adigu telefoonka anoo naxsan baan qabtay. Waxay igu dhaheen, "Xafsa xaggeed joogtaa?" Waxaan ku yiri, "Hoos baan joogaa, albaabka gurigaagaan taaganaa," la igu yiri. Subxaan Allah, marka mararka qaarkood aan xasuusta, aniga ayaa isweydiiyo, ishaaradii aan soo maray ma xirneyd markaas ayada eh mise way furneyd? Wallahi ilaa hadda ma ogi, gacmayga hadda ka dhiidooya saacadaas aan kula hadlo, ilaa hadda inay xirneyd, inay furneyd. Dabcan inay xirneyd ilaa i badbaadiyana way dhici kartaa. Marka sidii aan kusoo gudbay, waxaan imi naagihii albaabka gurigayga hortiisa taagan. "Guriga fur," baa la igu yiri. Guriga baan furay, kabii baa lasoo galan, kabaa iga bixi. Aan ku yiri, "Kabaa ma bixinaynaa," la igu yiri. Qolkii fadhiga waa la dhaafay, qolkii kaloo ilmaha waa la dhaafay, qadadii waa la dhaafay, qolkii jiifka bay galeen. Waxay arkeen Cabdixaafid waa cunugeyga koowaad oo asaga markaa san iyo 9 bilood jiray. Aniga asaga sariirta weyn baan ku wada seexan jirnay. Sariirta asaga uu ka weynaadayna walaalkiis Cabdishakuur baan ku ridi jiray, oo asaga mar hore uu sariirta ka weynaado meesha ii taalay uun. Cabdixaafid oo sariirta weyneed jiifo, gurigiioo mukayfkii ka shidan yahay, ilmihii daaqadahu furay, mukayfna u shidan yahay, mid kastana tabti aan u seexiyo uu u jiifo. Markaas bishii toddobaad bay ahayd oo zaa'id buu waddanka u kululaa. Dabcan way igu qaylqayliyeen, way canaanteen. Waxaan ku yidhi iga raalli ahaada, ma ogeyn, hadda ka bacdi ma u noqon doono. Waxyaal adiga saas la mid ah oo ayaga inaan qanciyaan isku dayay. Way iga diideen, waxay igu dhaheen booliiskan kuu wacaynaa. Waxaan ku yidhi okay, waad ii wici kartaan booliiska. Dee wax kaloo aan markaa samayn karaa ma jirto, sababto haddii Cabdixaafid oo kale waan bixin karo, sharcigaan u haayay, ama meel kale ama qof aan u dhiiban karo, laakiin Cabdishakuur oo kale waddanka kama bixin karin. Aduu muddo 2 saac kabacdiya baa albaabka laisoo gargaraacay, albaabka dib laisoo gargaraacay, waxaa isoo gargaraacay soshaalkii iyo booliiskii xaafadda deganaa oo dhan. Subxaan Allah. Albaabka marka laisoo gargaraacay soshaalka waa igu dheheen, waxaan ku yidhi ma waxaad wadataa warqad aad gurigayga kusoo gashay? Sababtaas mararka qaarkood qofku waa inuu wataa warqad uu gurigaaga kusoo galo. Waxay igu tiri maya, ma wato warqad aan gurigaaga kusoo galo. Booliiskii baa waxay igu dhaheen ma soo jebinaynaa Xafso mise albaabkii baad furaysaa? Waan guriga lacagtan ka bixiyaa, ha igu soo jebinayno, waan idinka furi doonaa. Waan ka furay. Cabdishakuur wuu jiifay, Cabdixaafid baa idaba socday markaas garan iyo kastumeer qabo oo kubad meesha deyrka dhexdiisa aan kula ciyaarayay. Sas baa la igeliyay albaabka. Markii aan furayba, markii hore laba naagood bay ahaayeen waxay ii yimi, markii dambe shan naagood iyagoo ah, saddex aanan garanayn iyo labadii markaas iigu horreysay, ayaga laftirkooda wejigooda markaas maalinkii markay ii imaanayeen labada doornimaa wejigooda iigu horreysay. Cabdishakuur, Cabdixaafid oo idaba socday baa la igala cararay. Waan qayliyey, waan stressay. Booliiskii ilaa qolkii jiifka, ilaa fadhigii, ilaa qadadii, wixii ha sheegin, musqulihii, wixii oo dhan booliis baa qabsay. Xaafadda kor ilaa hoos dabaqa koowaadaan deganaa booliis baa qabsaday, ilaa waddada xaafadda ay xirtaan. Cabdishakuur waa lala cararay. Waan ooyey, waan qayliyey, qofna ilama joogo, keligey baan ahay. Aad baan u stressay. Cabdishakuur, Cabdixaafid, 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 Cabdixaafid un baan leeyahay. Qayladii baa waxaa kusoo kacay Cabdishakuur. Cabdishakuur markuu soo kacay, anigoo ooyaya oo qaylinaya baa Cabdishakuur soo qaaday, sariirta kasoo saaray, halkan baan gashtay, dirac baatiyaan watay markaas, madaxa waxa iima saarno oo dee shil baa igu dhacay, wax kale ma wato. Dirac baatiyan guriga ku joogo cunugayga aan kula ciyaarayay, diraci baatigaan dhinaca ka jeexay. Waxaan isku dayay inaan naaska afka u geliyo, oo markaas iyadaa niyadeyda waxaaba kusoo dhacday, alxamdulilah, Ilahay kusoo riday, Cabdixaafid haddii uu baxay ay kaa qaadeen, Cabdishakuur waa lagu reebi doonaa, maadaama uu jiro 11 maalin oo keli ah oo naaska nuugaayo. Ma dhicinin. Qadadeydii bay igu kala tuureen, kuraastii qadada bay igu kala tuureen. Cabdishakuur baa xoog la iiga qaaday, labada gacmood baa katiinad la iiga geliyay. Katiinad baa labada gacmood la ii geliyey. Aniga ayaa markaan sheegaya xataa qalbiga xanuunaa. Katiinad baa labadii gacmood la ii geliyey, labadii walo iga baxeen. Booliiskii intii naagihii raaceen iyo intii kale ma ahano dhulku taagnay, qaarkii kale way igu hareen. Warqad bay subaxii beri subax oo kale meesha soshaalka tegaysaa 8 subaxnimo, warqad ah bay damceen ii dhiibaan. Aniga ayagii baan ku dheganahay, ilmahaygii meesha ay geysaan ila geeya. Ilmahaygii hoos bay usoo degeen, kama haro, kuleetigan jiidaa, waa qabsadaa, waa xoog baa laygu fujiyaa. Maya, naagihii hoos taagtaagan oo wiilasheedii labadii aan aqaanay unbaa hoos taagan, saddexdii kale baa wiilasheedii la tegay already, ayagii oo garama qaba oon dhar iyo waxba wadanin, mid 11 maalin jiro, midna sanad 9 bilood jiro. Subxaan Allah. Haddii ay la tageen, adigu si kastay ahaato, booliiskii iyo naagihii labada ahaayo haray baan waxaan diiday in xaggan loo dhaqaaqo, xaggana loo dhaqaaqo. Waa la i qabtaa, waa la ilaba dibleeyaa, waa ka daba ordaa, waa ka daba cararaa, xaafadihii oo dhan way isku kay soo baxeen. Booliiskii nin kamida, nin fiican baa la socday, wuxuu tegey jaaliyadda Soomaalida ii dhoway, jaaliyadda Soomaalida tegey. Wuxuu yidhi gabar Soomaaliya inta joogta oo yar baa hooyo yaroo inta joogta Soomaaliya ilmihii laga qaaday, kaalay caawiya. Waxaa soo baxday maamo dukaan ku lahayd xaafadda oo jaaliyad ka tirsanay, jaaliyaddan markaas iyada ama qaaxi ku lahayd.
Iyo dhalinyaro kasoo dabayaacday. Dadka waxay dabcaan inay ila hadlaan, hadal miya igalaa, ilmahaygaa la iga qaaday. Aduu sidii booliiskii aniga isugu dheganeen, markii dambe meesha ilmahayga la geeyey hal i geeyey si aan u lahaa, way isireen. Waxay igu dhaheen soo baxay oon ku geynaynaa. Gaariga way igu soo qaadeen, xaruntii booliiska xaafadayda i geeyeen. Xaruntii booliiska xaafadayda hadday i geeyaan, meel xarunta dhexdeeda abaa la ifriisiyey oo banaanka Soomaalida tuurnayd aan ka arki karo, cidina aysan iisoo geli karin, qof Soomaaliya iisoo geli karin. Wax kalan baan keenin. 2 saaca meeshii fadhiyey, psychologista naaga ah bay ii waceen. Laba naagoo psychologistayaala imaadeen. Labadii naagood psychologistayaasha imaadeen, way i wareysteen. Anigu markaas waan ooyayaa, wax miir eh iyo wax maskaxa oo markaas aan haayo iyada ay ma jirto, oo markii shilku igu dhacay naagiis waxbay iga qorqoreen. Kabacdi waxay dhaheen shilkan iyo xanuunkan iyo hooyonimadan hayso ma ahna, si way da'ayaan, hooyonimadan hayso ma ahane, wax kale oo dhibaato ay qabto ma leh. Booliisku waxay ku dhaheen bax, tag gurigaaga, tag, ballankan qaado, beri subax baad waxaad tegeysaa socialka. Socialka beri subax bay ilmahaaga kusoo celin doonaan. Ma baxaayo ilmahaygii. Aduu khasab bay albaabka iga soo saareen. De khasab mar haddii albaabka lagaaga soo saaro inaad tigtid waa ku khasbanta.
Ilaahay kaaga soo qaado, aadan uga xumahay. Marka qofka falkaa samaynaya ma Soomaaliya?
Waxaa igu sameeyey falkaas dukaan ii dhawaayo Soomaaliya, nin Soomaaliya oo lahaa oo turjubaan waddankan ka ah baa igu sameeyey falkaas. Haa, waa Soomaali. Soomaali iyo adiga Yaman iska dhala waaye, dadkan waladka la dhaho waa.
Marka markii la isku gogol dhigtana wixii ma caddaadeen mise waa tuhun aad iska tuhuntay?
Wax tuhun ma markaas ayada ah aniga wax i dacweeye ma og. Adigaagaas sidaa jaa-idna i dacweyse xataa ma og. Qof bila'aadan oo i dacweeye aniga markaas ayada amaan ogeyn. 2017-kii bish, 2016-kii bishii toddobaad toddobadeed, maalin Khamiisa ilmahayga la qaadayo, shilkaas igu dhacay. Kabacdi maxkamado iyo howlo iyo socialka inaan la shaqeeyo iyo arrimo badan iyo meelo badan oo ii direen iyo baaris dheer iyo psychologistayaal iyo baaris dheer booliis iyo hawshii markii la isoo baaray, aakhirkii maalin maalmaha ka mid ah oo 2017-kii ah baa naagihii ka mid a socialka ahaa waxay igu tiri Maxamed Cumar Cali degan xaafadda aan degan, Johanstrasse la dhahaa, Johanstrasse, Soomaali Geschäft kule, dukaan Soomaaliya kule, 2006 yimi, Dolmetscher ah. Dolmetscher waxa waaye af Jarmalka intii garan soo garanaysaa. Dolmetscher waxaa turjubaanka waa turjubaana xaafaddaas degan, dukaan kuleh, iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan ku yidhi waxba nagama dhexeeyaan, wax naga dhexeeyaan ma jiraan. Waxay igu tiri ninkaas ayaa ku dacweeyey, hadda ka horna wuu ku dacweeyey. Oo muxuu hadda ka hor igu dacweeyey? Hadda ka hor wuxuu kugu dacweeyey maalin baad Cabdishakuur uurkiisa adoo leh Cabdixaafid kasoo tagtay, furaha gurigaad wadatay, wuxuu ku weydiiyey wiilkaagii caawa kamaad tegi jirin. Waxaad ku tiri si kajana, waxaad u tiri wiilkaygii gurigan kusoo xiray. Kabacdi gurig waana soo wacay, uu arrintiibu noo sheegay. Muddo dheer baad dukaanka joogtay ood fadhiday. Gurigii baa la tegey. Guriga haddii la tegey, waxaa la arkay cunuga in lala joogo.
Waa tahay.
Waana run oo arrinkaas way dhacday. Waa isla 2016 marka xaamilada maalinbu si ka jir ii weydiiyey. Gabadhaas walaasha ay caawinaysaa guriga joogtay, gurigana waa aragtay. Marka guriga la joogo dee furayaasha lama wada qaato, qaar baa la qaataa. Si kajan anigu waxaan ugu yidhi maxay ahayd haa Cabdi Xaafid soo hurdaan kasoo tegay, de kajan bay iga ahayd, laakiin asagu run buu ka dhigo, uu ii wacay maalinkaas i dacweeyey. Maalinkii markuu i dacweeyey taas wuu ku khasaaray oo guriga waa la tegey. Waxaa la arkay guriga in ilmihii lala joogo, guri la joogo uu yahay. Albaabka istaageen, way kasoo laabteen. Maalinkii labaad, dacwadii labaad oo igu sameeyey baa waxay sababtay in ilmahaygii la iga qaado, labadeydii wiil oo midna markaas sana 9 bilood jiro Cabdixaafid yahay, midna Cabdishakuur yahay, 11 maalin uu dhalanya.
Wax maxkamada haddii aad tagtay, maxkamaduhu maxay xukumeen?
Waa sax. Subaxii markii waagu baryay, warqadda booliisku ii dhiibay oo 8 subaxnimo ku qorna. Horta hameenkii maan seexan, waxaan u dhexeeyey booliiska iyo xafiis miyaa furan, xafiiskii oo socialka miyaa xilligaas shaqeynaya, xafiis socialka iyo booliiska iyo guriga. Adig sidii baa waagi iigu baryay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waagi haddii Ilaahay ii bariyey, subaxii baan tegay meeshii. Turjubaan baa jooga Soomaaliya. Waxaa la ii sheegay In 2 asbuuc aan arki doonin ilmahayga ilaa maxkamaddu ay go'aan ka gaarto. Saakana ay u direen qoraalkii ay ilmahayga ku qaateen.
Muddadaas hadda ay kaa maqan yihiin, imise maraad ilmaha aragtay?
Ilmahayga markii hore oo labadii asbuuc aan sugay, labadii asbuuc horta waan sugay. Labadii asbuuc markii aan sugay, maxkamaddii waxay ii sheegtay in ilmaha layga qaado, ilmahana la hayn doono ilaa inta oo maxay ahayd ayaga ay go'aan kasoo gaarayaan. Waan aqbalay, sababta aan ku khasbana inaan aqbalo. Waan aqbalay. Aduu sheekadii way socotay, cabaar bay socotay. Waxaa laygu yiri, naas ma siinaysid cunugaaga, bishiina hal mar baa arkaysaa. Waa labadii wiil. Labada wiil bishiiba hal mar baan arkayay. Asbuucyadii hore oo afartii asbuuc u horeysay, labada wiil waa laisla keeni jiray. Laba reer baa loo kala geeyey already, waa laisla keeni jiray. Weliba midka yar gobol baa markaas la geeyey, ilaa 6 bilood intuu kasoo gaarayay gobol buu jiray. Labada wiil kanna islaantii haysay baa keena, reerkii hayaa keena, kana reerkii hayaa keeno. Sidii baa laisugu keenaa. Afartii asbuuc markii ay dhammaatay baa waxaa laigu yiri, ilmuhu way yaryar yihiin, adiga laftirkaagu marka aan meesha keeno ilmihii way adag tahay inay maxay ahayd wada ciyaaraan ama wada baalkiyaan. Midba mar baa laguu keenaya, mid kastana bishii hal mar baad arki doontaa.
Wiilkii 11-ka cisho jiray, kuwa kale waabad istaqiineenoo waad inkastoo iyaguna yaryaraayeen, wiilkaas iyo adiga xiriirkeedna sidee noqday?
Wiilkaas iyo aniga waa Cabdishakuur. Markaas kan dambe gadaala laga qaadan doonaa, laakiin Cabdishakuur iyo Cabdixaafid markay ahaayeen, Cabdixaafid ama ka reeb waan ba isnaqaano, sanad 9 bilood isla soo noolayn. Cabdishakuur xiriirkiisa wuu igu adkaaday. Waxaa haysato hooyo cad, waxaa haysta aabe cad. Adiga marka lagu keeno waxaa tahay Afrikaan madow, waxaa tahay Afrikaan maxay hayta xijaaban. Cunugii inuu kaa cararo isku dayaya, waayo maadaama hooyo cad oo madax furan ay haysato. Contactiga iyagu ilaa uu 4 sano kasoo gaaray, hadda weli 4 sano jiraa iyo bilooyin, oo bishii lixaad wuxuu noqonaa 5 sano. Ilaa 4 sano intuu kasoo gaarayo cunugaas iyo aniga way adkayd, wayna igu dhibanayd inaan isku soo dhawaano. Mar kasta aniga waan jeclaa dee inaan u dhawaado hooyaana, inaan laabta geliyo, inaan iisoo dhawaado waan jeclaa, laakiin cunug aadan korsanin, qof cunsuriya haysto, way adag tahay inuu kusoo dhawaado.
Ilaahay ha kuu fududeeyo.